Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadih, faman lam yastadic fabilisanih, faman lam yastadic fabiqalbih." Waxa weeye, qofku markuu dhibaata dhacdo inuu gacantiisa wax kaga qabtaa ugu awleysan oo ugu wanaagsan, laakiin inaan gacantayda wax kaga qabannaa maanta nooma taallo. Oo ma yihi madaxweynihii Jamhuuriyadda, oo ma yihi wasiirkii wasaaradda maaliyadda, oo ma yihi wasiirkii wasaaradda ganacsatada ganacsiga. Waxaan ahay xubin ka mid ah golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Golahaygiina xalay markii hooyadii qalbigana jabisay qayladeedu soo yeedhay ayaa warqad guura ah lagu fasaxay. Waxay ka soo hor jeeday nidaamkii uu golaha wakiiladu isku fasaxi jiray. Heshiiskayaga kalfadhigayga u dambeeyaan ku galnay wuxuu ahaa 20-ka bishuu kalfadhigayga caadiga xidhmiyo sharcigii 10-ka cisho inaan ku darno si labada bilood ee Rabadaan, bisha Rabadaanta aan fasax u wada ahaano, oon 1da Maarij aan galna fasax iyagu ah. Ma garanaya, laakiin wax isbedelay galow maqayladii hooyadu xajin kari waayey. Shirgudoonkaygaa weydiinaya sharafta leh. Intaa markaan ka imaado, nin damiir soo kiciyey oo dadkiisa u hadlaya oo leh markuu gacantiisa waxba kaga qaban karin waa inuu hadlo. Hooyada guriga ka soo baxday waa midh kuwa hadli karila. Dadka islaamku sidoodaba way qarsadaan baahidooda. Dadkeenna reer Somalilandna way ka sii xag jiraanoo baahida way qarsadaan, way xishoodaan, sharaftay la xishoonayaan ay guryaha ka dhex ooyayaan ay qaarkood moodayaan inay lada yihiin, laakiin ma ladna, ma ladna. Nin ragii waa ogyahay, maalin walba halkaasay noogu yimaadaan, biyay raadiyaan. Qof biyo waayey muxuu cabbaya? Mee wasaaraddii biyuhu? Maxay dadka waraabin weyday? Dadka ma waraabisay, iyadaa is waraabisa wasaaradda biyuhu. Mee wasaaraddii caafimaadku? Dadka xanuunada iyo dhibaatadu ay laynayaan maxay u daweyn weyday, caafimaad u siin weyday? Dadka ma daweysa, iyadaas daweysa. Mee wasaaraddii xanaanada xooluhu? Abaartu laysay ee miyaad aragteen cid gurmaynayso abaarta xoola iyo calaf u qaybinaysa? Ma aragtaa wasaaraddii xanaanada xooluhu? Xoolama xanaanaysa, iyadaas xanaanaysa. Wasaaraddii ganacsigu ee ka hadli lahayd raashinka iyo maciishadda xadhkaha goostay ee suuqa lala qaylinayo halkay martay? Iyadaa isxanaanayso, iyadaa isganacsi, iyadaa is hagaajisa. Dee markaas ka dhigata hadalkii waxaan maqlayay, yaan daawaday, wasiir ku-xigeenkaan daawaday, islaantaa halkaa ka qaylisay, islaan reer Somaliland oo hooyo reer Somaliland, ma Kulmiyeed, ma Wadani beed, ma UCID beed? Waxaan weydiinaynaa wasiirkaan, weydiinaynaa wasiirka ayaan weydiinaynaa, wasiirkaa la weydiinaya, bal soo sheego cidda iyadu Xasan leeyahay. Xasan inuu ka hadlo isku Kulmiyaan xildhibaan Xasan uu leeyahay waan weydiinaynaa isaga. Saddexdaa keebeed horta. Waryaada, shaqo weyn baad haysaan qoladiina warbaahintu. Kumanaan baa guryaha jiifa. Dadku maa adduunyanu ma shaqaystaan, dadku adduunyanu ma shaqaystaan. Ninkii xalay islaantaa soo saaray miskiinta ee dadka xanuunsanaysa haysatay wax u karisa waaye, Ilaahay agtiisu ajar weyn ku leeyahay. Qofkuna waxaa laga yaabaa, rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu yihi, qofku in yar naag waxaasoo dembiya gali jirtay baa ay bay waraabisay ku gashay jannada ku gashay. In yar buu qofku janno ku galaa. War haddii awooddii dalka maanta laynaga haysto oo aynaan gacanteenna wax kaga qaban karayn, kamaradeenna iyo codkeennaan ugu hiilinaynaa, intaan haynaan ugu hiilinaynaa, intaasaan janno ku gelaynaa. Qof bay ka tahay hooyo. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi, haddaan ciidan adag samayno oo cartama oo geeska ka muuqda oo dadkii ciidankaasi ilaalinaya reer Somaliland oo AIDS, HIV AIDS dilo oo gaaja disho oo TB disho oo biyola'aani disho, ciidanku muxuu ilaaliyaa? Soo inuu dadku dhiman un maaha, dadka ilaaliyo soo maa muwaadiniinta uu ilaaliyo? Dadka inuu ilaaliya ciidanka loo sameeyey. Ciidan kalena dadku uu samaystay inay shaqooyin kalena wuxuu samaystay inay gaaja layn dadkii ciidanku ilaaliyadii. Aad baan uga xumahay. Golaha iyaga wakiiladuna Waxaan ugu baaqayaa inuu waajibkiisa ku soo noqdo. Waxaanu filaynay, shirguddoon ka filaynay, inuu golaha ka dhex saaro guddigii soo qiimayn lahaa ee soo dabageli lahaa abaarta. Inuu saaraan sugayn, lama saarin. Wakiilada shacabkuna waa golaha wakiilada weeye. Guddigii in la saaray heshiis baan ku galnay maalintii dhawde golaha warbaahinta laga saaray. Waa kan guddoomiyaha guddigaygu isagaa soo jeediyey, goluhu wuu la qaatay oo waan la qaadanay, laakiin guddigii lama saarini, waa la kala yaacay. Shirguddoonka iyaguna berri buu ninba meel ka degayaa. Waxaan ugu baaqayaa in la soo noqdo oo dalka lagu soo noqdo oo dadkiina doorta waa kuwa gaajoonaya aan ka qabanno kuwa dhigmiiratada manaxayaasha ee bariiska libilaabaya, ee sokorta libilaabaya, ee daqiiqda libilaabaya inaan ka qabanno. Idinkana kamaradiinna ku qabta halkii daloosheed aragtaanba ku qabta, halkii daganba ku qabta, halkii doqmuhu ay ku ciyaarayaan ku qabta kamaradiinna. Ilaahay baa idinku hiilinaya.